Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhay qaybtii koowaad ee wejiga labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda. Qaybtan oo ururada siyaasaddu ay qabsanayeen shirweynayaasha ururada siyaasadda, isla markaana guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ay u soo gudbinayeen caddaymihii laga rabay iyo nuquladii looga baahnaa. Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahinaya nuqulada iyo caddaymaha laga rabay ururada siyaasaddu in ay soo gudbiyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay tahay Arbaco, taariikhduna 28-kii Sebtembar 2022, waxaa hadda oo ay saacaddu tahay 5-tii galabnimo si rasmi ah usoo xidhmay qeybtii koowaad ee wejiga labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda dalka. Qeybtan oo ay ururada siyaasaddu qabsanayeen shirweynayaasha ururada siyaasadda, isla markaana guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu usoo gudbinayeen caddaymahan hoos ku xusan: 1, koobtii iyo taariikhdu qabsoomay shirweynahoodu. 2, liiska xubnaha golaha dhexe, guddida fulinta iyo magacyada hoggaanka ururka ee la doortay. Waana in 20% xubnaha loo doortay golaha dhexe iyo guddida fulintu yihiin haween. Dhammaan xubnaha loo doortay hoggaanka ururka waxaa lasoo raacinayaa macluumaadka oo dhan. Number 3, caddaynta in ururku leeyahay laamo howlgal ah lixda gobolba, lixda gobol doorasho iyo ciwaanadoodiiba. Number 4, liiska ugu yaraan 1000-ka qof gobol kasta, kuwaasoo haysta warqadda aqoonsiga muwaadinimo ama kaarhka codayn codbixinta. Number 5, xeer hoosaadka ururka, kaasoo caddaynaya ku dhaqanka dimuqraadiyadda iyo talo wadaagga iyo maamul wanaagga. Number 6, urur kasta waa inay xeerarkiisa waafaqsan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 14 2011 iyo xeerarka kale ee dalka. Number 7, dhammaan qoraalada iyo caddaymaha kor ku xusan waa in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku loo soo gudbiyaa midkiiba saddex nuqul oo si rasmi ah u saxeexan, shaambadaysan, taariikhaysan, isla markaana tixraac leh. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu waxay si weyn ugu mahad celinaysaa dhammaan urur siyaasadeedyada u soo gudbiyey caddaymihii looga baahnaa ee shuruudaha qeybta koowaad ee wejiga labaad, waxayna gudagelaysaa hubinta dhammaystirnaanta caddaymaha ay soo gudbiyeen dhammaan urur siyaasadeedyadu. Ugu dambeyntii, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay dhowaan soo saari doontaa jadwalka shaqada ee qeybta labaad ee wejiga labaad. Allah mahadleh.